Allabarigii horiya awliya uyeerkii waa naloo aqbalayoo ililidii weeyabu. Ilaahay waxaannu ka baryaynay nabad bay ahayd, Ilaahay waa noo aqbalay, waa ilili. Walaalnimo iyo ehelnimo iyo maxaanku yidhaahdaa tolnimo iyo deegaan iyo dhaqan iyo dhismo iyo wax walba yaan doonaynay, Ilaahay waa inoo aqbalay, Allah inoo xoojiyo. Shirkan maantaan isugu nimid waxaa weeye shir nabadeed Cali Ibraahim iyo beelaha Leelkase oo walaalaha iyo adeeradayana ah. Shirka yaa gogoshaas inoo dhigay, iyagaa inagu sharfay, waa ku mahadsan yihiin, waan uga mahadcelinaynaa. Shirkaas waxaan ku qaadannay inaannu shareecada Islaamka sida ay tahay aan u oofinno, aan u hirgelinno, guryaheenna aan uga hirgelinno, aqalladeenna aan uga hirgelinno, carruurteenna aan ugu hirgelinno, dhallinyaradeenna aan ugu hirgelinno, innagu Ilaahay aynu ugu camal falannaannu ku qaadannay. Waxaa kaloo shirku ahaa gebagabadii heshiiskeenniii oo guddigii 22-ka ahaa, soo 11 iyo 11 ma ahayn, waxay inoo soo gudbiyeen muddada wixii wax isku lahaa ee xuquuq iyo dhiig la isku lahaa muddo 6 bilood ah in lagu kala qaato magdharaareed. Maalina 6 bilood markii ay dhammaato magdharaareed in la kala qaato labada dhinac yaa lagu soo heshiiyey. Wax alla wixii dhaawac ahaa oo labada beelood ahaana bisha soo socota ee sannadka cusub kowdeeda yaa culimmadii loo qabtay, nin walba dhaawaciisii inuu soo gudbiyo, dukumentigiisii iyo rifeertooyinkiisii inuu soo gudbiyo. Qolo waliba ninkii ay wax u sheeganaysa ay soo dhowaysana maantaa la isla qaatay. Wixii ka dambeeya odayaashaan u gudbinahayaa, sidaasaannu ku heshiinnay.